Oo weliga aliya horta waa necbana, waa necbana anu oonaya inaan ali arko, but yani maanta igu qaata.
Muuqaalada ujeedid waa gabadhii Coco Buule ahayd. Coco Buule waxay tagtay muxuu ahay dalka Somaliland, weliba gaar ahaan saan arkaya waxaa aada loogu soo dhaweynayay dhankaas iyo Borama inay tahan umaleeyaha. Dadka qaarna waxay lahayn Burcoy tagtay, laakiin Burco iyo Borama inay isku marto socdaal ay ku martay dadka qaar way sheegayeen. Anyway, gabadhan safar waxay gashay ay yani waxaa weeye kusoo yani dalxiiseyso dhulkeeda hooyo ee Soomaaliyeed. Kuwa qaar hadda ka xanaaqa warkaas markaan dhaho. Anyway, Coco Buule soo dhaweyntii loogu sameynayay yani waxaa weye gobol ka mid ah gobollada Somaliland ayaa waxaan arkay in gabadha ayada mise magaalo weeye, Burcoma magaala mise waa gobol, kulli adinkaa soo sheegi doono. Waxaa leeyahay magaalo ka mid ah magaalooyinka Somaliland ayaa gabadha lagu soo dhaweynaya. Soo dhaweyn aad u weynaa gabadha loo fidiyey. Weliba heer waxay gaareen shacabkii fanaanadihii inay sawirkeeda iyo magaceeda intay kusoo qortaan ay dhahaan "Welcome Coco Buule." Reer Somaliland hadday ku dhahaan waa kaa waalena, cid kaa celin kartaa ma jirto. Madaxa intay kaa galaan iyo macnaha dhulka saas kugu jijiidayaan, waxay doonaan ay kaa samaysanayaan. Gabadhii reer Somaliland markay u tagtay shalay, markay Muqdisho joogto, soo kamay cabaadaynin oo maysan lahayn anoo airport ku socdo yaa qolyo kamid a yani waxaa weye ciidamada hay-adda NISA ayaa intay yani na istaajiyeen ayay weliba yani waxaa weeye si xun noola hadleen. Weliba khaasatan ani way caayeen, hadalla xun bay ugu tilmaameen. Nin dhanoo waxaa weye hay-adda NISA ka tirsan oo yani waxaa weye sargaal ah ayaa wuxuu yidhi sharafteedii iyo cirdigay ku xadgudbay. Soomay lahayn shalay so umay ooyneynin yani waxaa weeye hay-adda NISA yani muxuu ahay sirdoonka ay caayeen, soomaysan lahayn. Hadda maanta soo dhaweyntii yani waxaa weye reer waqooyiga lagu yaqaanaa lagu soo dhaweeyey. Gabadhii waxaa la leeyahay wadnaha intuu rush dhahay. Saacadda hadda aan kula hadlaa waxaa leeyahay haddaa maqasho Coco Buulaa ku jirto isbitaal la dhigo, waxaa weeye muxuu ahaaye istaal loola cararay mise yani waxaa weye biyo lagu rusheynaya istaal ay ku jirto, haddaa maqasho iska aamin walaalkeeyo. Mise Coco Buulaa xabad ku dhacday iyadoo waxaa weye garaabaa lasoo wada, haddaa maqashid iska aamin. Sababtoo ah gabadhan socdaalka ee waday kumaysan darsanin oo kumay tashanin wax la yidhaahdo in xabad la ridaa laga horgeenayo. Soo dhaweynta reer waqooyiga alla afaraas reer waqooyiga waxaa jira dabciyo Soomaalida kale ay kaga daydaana jirta oo ah markii la guursanayo xabadaha la ridayo, markii yacni qof guul uu gaaro, mise imtixaan mise doorasho mise yani waxaa weye anywhere qof markuu guul ka gaaro in yani xabad la ridaa, markuu cunug dhashaa in xabad la ridaa, markii qof yani waxaa weeye aad yani ayaga ugu weyn ay soo dhaweynayaan in xabada la ridaa. Waxaasoo dhan waa dabcigooda wey. Gabadhii waxaa ku dhacday marka in la taagtaaga ka soo haray. Hadda saacadda aan kula hadla waxaa maqlayay Coco Buule inay tiri waa idin baryaa hal mar tigidka diyaaradda ii jara. Qolyihii marka hore la socday ee dalxiiska la soo aaday waxay ku tiri waa idin baryayaa hal mar i celiya, waa idin baryaa hal mar i celiya. Intee lagu celinayaa? Muqdishadii shalay aan ka cawaadaya aan lahaa hay-adda NISA igu dhibaateysay, hal mar ii celiya. Gabadha xaalkeeda saasuu taagan yahay, waayo sababtoo ah gabadhan ayadoo yaraa laga wado dalka, ayadoo yaroo dalka qurbihiisa la geeyey, ayadoo yara yani waxaa weye intay dalka ka tagtay yaysan kusoo yani qaangaarinbo dal maanta yani xabado ka dhacayaan, qaxar, dhibaato. Gabadhan waa iska say wallahi. Dadka qaar waxay dhahaan say wallahi iska dhigaysaa, laakiin gabadhan waaba say wallahi sida saxda rasmiga ah. Gabadhan ayadoo yareeta dadka dalka tagtay, waxbarashaa meelaha loo geeyey, waxbarashadeedii intay ku mashquulsan dhowr iyo toban sane kusoo qaadatay. Soo laabashadii ay kusoo laabatay dalkana waxayba ahayd xilli yani waxaa weeye dalka sida hore inuu haddeertan yani waxaa weye ka roon yahay ah, laakiin iyada markii loo fiiriyo dalka waxay u aragtaa inuu yahay yani waagii Itoobiyaanka fooriya waagu dhacayo kale, inay haddeertan yani waxaa weye gabadha xilligeeda ayada xilligaas in lagu jiro ayada leeyahay. Gabadhaas yani waxaa weeye Kowsar Buulle ah. Horta haddii reer Somaliland oo gabadhaa wax ay soo gaaraan, adinka iyo reer Koonfur Galbeed oo marka horeba ay meel idin kala taallay, muxuu ahaaye yani ay yani dakana hore meel idin kala taallay, haddeertaan tan way kasii daraysaa. Gabadha keliya caanka ah ay ku faanaan yani waxaa weeye baraha bulshada, yani waxaa weeye favorite ka ah, haddaa maanta wax gaarsiisaan intaa leedin soo dhaweeya, wax badso wax beel baa laga qaaday, intaa leedin gabadha yani farxad kusoo dhaweeya. Hadda ayadoo gaariga saarana laga horgeeyey, nushtilisay gabadhii gaariga gudaha u gashay. Waxay is dhahday maxaa jira?
Xaalka sidaan kuma ogeyne, sidee wax u jiraan? Gabadhii xaalkeeda marka wuxuu marayaa inay dhahday, "War waa idin baryaa, dib ii celiya, waa idin baryayaa, dib ha lii celiyo. Muqdishadii aan ka cabaadaya aan lahaa nabad ma aha, yani waxaa weye dhibaataa ka jirto aan lahaa, yaaba ii dhaantay, dib ha lii celiyo." Mideeda kale, gabadhan hadda dhulalkan ay leedahay Burco iyo Boorama iyo dhankaasaan waxaa weye haddeertan aan marayaa, waa meel dagaal iyo qalalaasi waxaa weye ay ka jirtabo, yani waxaa weye xasuuq shacab iyo xasuuq, yani waxaa weye ciidan meesha uu ka dhacayo. Waa meel dadki yani waxaa weye iyaga ay ugaarsanayaan, yani waxaa weye halaal la isku raadsanayo. Marka gabadhan waxyaalo badan hadda fahmaysaa. Awal hore hadday ku ooyi jirto ay lahayd, yani hay-adda NISA, yani sargaalkeedaasaa ay dhahay, waxaana wuu yacaayey, yani waxaa weeye erayo xunxun ugu tilmaam hadday lahayd, haddeertaan waxaa la welcome to the reality, realityga dhabta ah iyo Soomaalida dhabta ah kusoo dhowow, walaashay macaan. Soomaalida dhabta ah waa kuwan haddeertaan u tagtay, waayo dadkan waxaa waaye ma yaqaanaan wax la yiraahdo, yani qofkan waxan ma yaqaana iyo hadday ku arkaan hadal jilcanna ma yaqaanaan. Seedow gabadhan waxaa la rabay in loo sameeyo intaysan tegin dalkaas in yani waxaa waaye orientation loo sameeya la rabay. Dadkii wada awo gabadha waxaa la rabay gabadha in lasii dhaho, niyo hadee kaalay, waxaan kuu sameynaynaa xoogoo rehab intaa xagga tegin, yani waxaa waaye dhaqan celin aan kuusii sameynaynaa, xagga maartay saa ula qabsatid. Gabadhii intii hab hab lala yiri xagga la geeyey, ha la geeye, gabadhii soo dhaweynteedii saasaa ku dhacday. Hadeertaan gabadhii koomay ku jirtaa, way suxsan tahay, waxay taagan tahay, "War meeshaan hal mar iga celiya, waa idin baryaa, meeshaan hal mar ba iga celin kartaan." Dadkiina waxay leeyihiin dalxiisayaasha ahayeen, waxaan annaga waa kusoo dhex kornow afaarahan annaga, yani waxaa weye ciyaalkaa ka biilanaa mar walboo qabqaac ay dhacdo, yani waxaan yani maadaama dad yani baraha bulshada ku jirta aan nahay, yani ciyaalkaan ka biilanaa oo mar walbo yani xogaha noocaan oo kale way noogu baxdaawo. Dadka noocaasi taagan dadka la socday. Calaa kulli xaal, Koko Bule sheekooyinka ka socday sidoo kale waxaa lagu lifaaqayaa muxuu ahay TikToka, weliba gabadhii Amiire ahayd iyo gabadhii Sundus ahayd iyo Sundus YouTube-ka laga dhacay iyo Sundus dhibaatooyinkii inta markay Maleeshiya joogtay la dhibaateeyey, waxyaaba noocaas oo kale ah. Ayada laftirkeed waan arkay haddeertan in hanjabaadiyo iyo waxaa weeye dadka qaar ay yani waxaa weeye xogoo cadiifad yani baraha bulshada ay hawada uga marinayeen oo ay lahaayeen Kooko laftirkeedu waa cunsuriyad, yaan la soo dhaweynin, yaa kan la yeelin, waxyaaba noocaas oo kale aan arkay. Anyway, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed yani mar walbaba siday reer waqooyiga u sharfaan, reer koonfur oo gabdhaha u sharfaa. Ha isku dayina in yani waxaa weye mar walbaba aad yani lakad aad noqotaane, meel walbaba cadiifad aad la soo istaagtaane. Waxaad noqotaan dadyow mar walbaba gabdhaha sharfo, waxaad noqotaan dadyow mar walbaba yani gabdhaha yani markaa artaan inaad salaan u saartaan. War gabadhan hadda markii lasoo dhaweeyey, Sundus markii lasoo dhaweeyey, wallaahi aniga waxaa is iri dadka dadkooda Somaliland ay joogaan, Somaliland ayay dadka dadkooda joogaan. Maqli jirtay reexamarka, maka maqli jirta afaaralo maxaa waaye ninka ninkiisa, ninka ninkooda maka maqli jirto? Wallahi dadka dadkiisa hadeertaan Somaliland ay joogaan, waayo dad markay waraa gabdhaha arkaan salaan u saarayaan, waxaa weye kule sharaf iyo karaamo, yani waxaa weeye nahor soco, cid ku taaban karta ma jirto, yani waxaa weye geesiyad baa tahay. Dadka yani dhiirigelinta, yani furfurnaanta, yani qalbi xaarnaanta ma malayn kartid. Taas waxay ku caddaynaysaa marka in reer koonfur la leeyahay cashiro fara badan baan doonaynaa inaad barataane, cashiradaa wax ka barta, cashiradaas wax ka barta in la leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doona, waxaan ku leeyahay muuqaalka hadaa ilaa dhamaadka nala soo gaartay, subscribe noo saaro, nagu soo birta nagu cusub tahay. Gabadhaasna fariin u reeb Koko Bule, haddii waxaa weye muuqaalkeeda meelo ku aragtay mise haddii kale intuu kugu horreeyey, Koko Bule fariin u reeb. Koko waxaa ku dhahdaa Xamar iyo Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyo magaalooyinka kale ee Somaliland yaa nabad ah, koonfur iyo waqooyi. Intaa warka ugu soo kaabiya, intaa warka ugu soo koobo, waxaa dhahdaa koonfur iyo waqooyi yaa nabad ah. Intaa bes waxaa weydiiya. Inkastoo haddeertaan waxaa weye loogu sheekeeyey soo dhaweyn le waay noo afaarahaas soo dhaweyn waay. Yani haddare waqooyi markii qof inay caayaan rabaan, qofka marka hore qofka inay falanqeeyaan ay rabaan, kii urta kuusnaa, kii yani waxaa weeye yani waxaa weye caloosha jilbaha ku riixayay iyo ninkan guri barwaaqay dhahaan oo kale. Haddeertaan wuxuu ku hadloo kale qofaa yani in la falanqeeya la rabaa. Qofkii wuxuu usoo qaadanayaa marka hore inuu qofka dadka fahansiiyu rabaa. Qofkii caay caay uu kala dullaacay dadka waxay umalaya, laakiin waxay leeyihiin reer Somaliland markii la weydiiyo ruuxan caay maa hadda still qofkii yani la sharaxaya. Sheekada haddeerta saasay maraysaa. Marka waxaan leeyahay muuqaalka kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.